Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi qalan baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan.
Magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaaran oo sagootino loogu sameeyey dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisa markiska Daarul Qalam ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed, waalidiin, maamulka markiska Daarul Qalam, macallimiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiska Daarul Qalam, Khadar Deeg, oo faahfaahiyey qeybaha ay ka kooban yihiin ardayda maanta qalin jabiyey.
Waxaynu u fadhinaa oo aynu la faraxsannahay ardayda dhammaysay ee xifdiday kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dafcaddii koowaad. Ardaydaasi tiradoodu waxa weeyahay 27 arday oo qur'aan ah iyo 32 arday oo iskugu jirta laba dafcadood oo dhammaysay higaadii waxa weeyahay qur-aanka lagu gelayay. Intaa kadib markasu Daarulqalam waxaa la aasaasay oo la bilaabay 2021-kii bishii koowaad kowdeedii. Markaska macallimiinta ka howlgashaa waa 10 macallin, fusuushuna waxa weeyahay 10 fasal, gelin hore iyo gelin dambeba. Ardayda dhigata guud ahaan markasu Daarulqalam waa 250 arday taqriiban. Markasku wuxuu u qaybsamaa qaybo ay ka mid tahay qaybta gelinka hore ee qur'aanka iyo qayb gelinka dambe ah oo iyaguna qur'aanka ah, iyo qayb iskugu jirta gelin hore iyo gelin dambe oo waxa weyahay labadii gelinba soo noqota. Waxaa kaluu markasku ka waxa weyahay qaybihiisa ka mid ah barbaarinta iyo waxa weyahay dhallaanka yar ee soo koraya ee waxa weyahay la baraya higaadii iyo qoraalkii iyo yeedhiskii. Markasku mawaad baa lagu qaataa ama ardayda ku qaataan dheeraada oo dheer qur'aanka xifdintiisa iyo barashadiisa, sida luqadda carabiga. Ardaygu markuu soo dhammeeyo higaadda, tajwiidkii oo la tacalluqa waxwahay qur'aankii iyo tarbiyadii oo ka kooban caqiidadii iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo aan iyagana u mahadnaqaynaa waalidiintii ku soo dadaashay ardaydan ee juhdiga iyo sabirka soo gelisay. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa martida, waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Intaasi kadib waxaa madasha hadallo kala duwan oo duciyo dhiirigelinba iskugu jiray ka jeediyey xildhibaanadii, salaadiintii, madax dhaqameedkii, waalidiintii iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay xafladdaasi.
Maaha macallin hamigiisu sokeeyo, waa macallin ummadeed weeye. Waxaa kalena ku dadaalinaya baa ninka mufakirka ah ee wax curinaya. Waalidkana iyagana wuxuun baan leeyahay duca la daba taagnaada, ardaydana iyo insha Allahu tacaala intaa aa haysaan sii kordhiya. Mar labaad macallimiinta waxaan odhan lahaa laba shay ku dadaala, waa tala bixintaas. Macallimiintana waxaan leeyahay meel kale wax ma jiraan, aan ku kalsoonaano wada shaqada.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, ardayda waa nasiib badantihiin oo annaga oo naga nasiib badantihiin. Idinka waxaan dhallinyarada kaga tegayaa, waxaa yeeshaan waa haysaan raadkii, halkaasaa ka sii wadaysaan. Waxaan idinkula talin lahaa saddex la saaxiiba. Haddaad saddex la saaxiibtaan waxba idinka xumaan maayaan: salaada, waalidka, macallimiinta. Saddexdaa la saaxiiba waan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo.
Markaskanaynu isugu nimi iyo takharujkan qur'aanka ama taxfiidkan qur'aanka la xifdiyey waxay ka mid tahay fawaa'idda waaweyn ee cilmiga lagu xasiliyo. Waxaa ka mid ah in cilmiga la xifdiyo.
Wax la xifdiyana waxa ugu wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan doonaynaa in markaskani uu noqdo mid soo saara arday qaariyahoo muqriya inuu soo saaro, oo uu halkaa uu qur-aanka maanta xifdisiiyey inuu culuumtii sharciga ahaydna uu xifdisiiyo, qur-aanka culuumtiisii kalena uu xifdisiiyo. Idinna aad arrintaa halkaa ka sii wadaan baan idiin dardaarmaya. Nicmada ugu weyn ee aan haysannaa waxa weeye waa dastuurka kownigaa oo haddaynu ku dhaqanno inagu fillaan lahaa. Allah idin barakeeyo.
Halkan maanta waxaynu u fadhinaa waa xaflad ka qiimo badan xafladaha la qabto, ka qiimo badan xafladaha la iskugu yimaado, ka qiimo badan shirarka iyo maxfallada la iskugu yimaado. Waa xaflad aynu ku baarigayno oynu u baarigayno ardayda qalin jebisay ee xambaartay ee qalbiyadooda iyo laabahooda kitaabkii Ilaahay lagu shubay. Aniga oo ku hadlaya kelmaddii waalidka, kelmadda aan kula dardaarmayaa waalidka waxa weeye, ibni aadamku waxay raadinayaan cisi bay raadinayaan. Intaas oo waalidku, intaas oo ibni aadamku raadinayo, waxaa lagu helayaa waxa weeye waa dariiqan, waa xafladdan, waa tan maanta aynu u fadhino, waa kitaabka Ilaahay oo la weyneeyo oo lagu dhaqmo.
Wax la barto oo qalbiga lagu qabto oo lagu dadaalo kitaabka qur-aankaa baa jira iyo diinta islaamka, taasay hore ugu maraysaan ardaydaay. Macallimiintana waxaan ku leeyahay dalaalkiina halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Waa xafladihii xafladaha ugu qiimo badnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay khayrkeedana siiyo.
Intii baratay ee qalbigooda inamo iyo hablaba ku qaadayna deeqdaa Ilaahay ma wada bixiyee, wax weyn buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka inaad xifdido, ku dhaqanto, aada gudbiso waa mas-uuliyadda ay leedahay kitaabka qur-aanka. Waalidka maca daalika saasoo kale ilmahoodu uu maanta inan ha ahaada inan ha ahaadee xaafid alqur-aan uu noqday, gurigoodii waxaa soo galay nuur qaali ah oo khaaliqa mooyaane makhluuq oo dhammi aanu bixin karin dhammaantood hadday isu tagaan.
Ardayahay tilmaan qudha haddaan idin tusaaleeyo, tacabkiinu waa tiirsan yahay tiirka loo maro ee tacliintiyo waxaa taraansateen toobiya wacane, ha ka tegin qur-aankiyo sunnaha hana talukumin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta tacabka geliyey ubaxaa yaryar ee soo kacaya. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inaanay ka hadhin oo ay gacanta ku sii hayaan ilaa ay ka gaadhayaan ubadkaasi jaamacad.
Majaalista caynkana qofku doorashadiisa iyo madaxtinimadiisa iyo yacni caqligiisa kuma yimaado, laakiin doorashuu ku yimaada. Maxaa yeelay waa majaalista iimaanku ku siyaadaya weeyaan. Sidoo kale waxaynu ugu shukriyeynaa yacni macallimiinta ku soo dadaashay ee beertaa beertay ee tabcaday ee yacni ku dadaalay ee wakhtiga ku bixiyey.
Oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeennii calayhi salaatu wasalaam uu inoogu soo dhiibay inuu ina soo gaadhsiiyo, oo ah qur'aankani waxa uu u yahay toosid, toosnaan. Macnaha kelmaddu ay sidato toosnaanna ay ku dhan tahay. Waa ayo cidda toosnaantu ay maxaanku idhahdaa loola jeedaa ee la leeyahay ku toosa? Waa qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee rumaysan kitaabkan qur'aanka ah inuu yahay dariiqa qura ee haddii aad qabsato aad ku toosayso ee ku hadaynaya.
Ee ku hoggaaminaya.
Gebagabadii xafladdana waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jabinaysay ee loo qabtay xafladda. Dhankooda ardayda maanta la sagootiyey ayaa iyaguna maamuusay macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.